Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 6da bisha February sanadka 2025, waana habeennimo ay Jimcaha soo geliso. Qodobada wararka aan haynana waxaa ugu dooran: Israa'iil waxay ku dhawaaqday qorshe dhabirjab ku noqon kara islamarkaana xagal daacin kara xabad joojintii aan cagaha badan ku taagnayn ee muddada kooban ka jirtay marinka Gaza, xilli uu Trump sii wada qorshihiisa ku aadan barakicinta dadka reer Falastiin. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macronna waxa uu casumaad u diray Axmed Al Shaarici, hogaamiyaha dalka Suuriya, waana safarkii ugu horreeyey oo uu ku tegayo qaaradda Yurub. Qodobadii kala duwanaa ee laga wada hadlay iyo wadahadal telefoon oo labada dhinac dhex maray ayaanu faahfaahin eegi doonaa. Midowda Yurubna waxay gaar ugu yeereen wasiirka arrimaha dibadda ee xukunka Suuriya, Ascad Shaybani. Maxay kala hadlayaan ayaanu eegi doonaa. Afrikana, ciidanka Suudaan waxay qarka u saaran yihiin la wareegidda gebi ahaanba magaalada caasimadda ee Khartuum, waxayna goobo cusub ka qabsadeen fallaagada RSF ee ay dagaalamayeen tan iyo sanadkii 2023kii bartamihiisii, markii uu qarxay dagaalkii dalka Suudaan, kaas oo barakici ugu badnaa sababay. Dhinaca Kongana, qaar ka mid a dowladihii ay ciidamadu ka joogeen bariga dalkaasi waxa ay sheegayaan in ciidankooda la yaacayaan oo ay la baxayaan, waxaanay sheegeen in xaaladdu ay kasii darayso. Hogaamiyaasha Ruwanda iyo Konga oo si weyn maalmihii lasoo dhaafay isku eedeynayana wadahadalkii ugu horreeyey oo fool ka fool ah ayay yeelan doonaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mar kale habeen wanaagsan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa casumaad rasmiya u fidiyey dhigiisa dalka Suuriya, Axmed Al Shaaric ama Abu Maxamed Al Golani, oo talada dalkaasi hayay tan iyo markii la ceyriyey taliskii uu hogaaminayay Bashaar al Asad. Wadahadal telefoon oo Macron iyo sidoo kale Axmed Ashaaric ay yeesheen waxaa looga wada hadlay gebi ahaanba arrimaha la xidhiidha xiriirka labada dhinac, waxaana Faransiisku ay sheegeen inay doonayaan in booqashadii ugu horreysay oo Axmed Ashaaric uu ku tegayo wadamada Yurub laga bilaabo dalka Faransiiska. Siday caddaynayaan xoga soo baxaya, Faransiisku waxay doonayaan inay la wareegaan dekadda muhiimka ee Laadiqiya ee dalka Syria, halkaasoo ka mid a goobaha saldhigyada ciidanka Ruushku la filayo inay isaga baxaan marka ay xukunka dalkaasi ku dhawaaqaan inay gebi ahaanba soo gebagabeeyeen heshiiskii ay ku jireen gebi ahaanba dhinaca dalka Syria rajiimkii Bashaar al Asad iyo sidoo kale Vladimir Putin. Dhowaan waxa ay Syria ku xirtay shuruudo waaweyn dhinaca marka laga hadlayo sii joogitaanka ciidanka Ruushka ee dalka Syria, oo ay ka mid tahay in lasoo gacan geliyo hogaamiyaha dalkaasi ka geystay gabadfallada, dictoorkii dadqalka ahaa ee Bashaar al Asad. Waxaa kale oo soo baxaya in dhinaca Midowga Yurub ayana ay casumaad u fidiyeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Syria, Ascad Shaybani, waxaana lagu marti qaaday inuu booqasho ku tago xarunta Midowga Yurub ee Brussels, halkaas oo kula yeelan doono wasiirada arrimaha dibadda iyo hogaamiyaasha Midowga Yurub, gaar ahaana kuwa fulinta oo ay ka wada hadli doonaan iskaashi dhex mara Syria iyo Midowga Yurub. Axmed Ashaaric waa inta uu khadka telefoonka kula hadlayay dhinaca Macron waxa ay ka wada hadleen qaadida xayiraado tirabela oo saaran dalka Suuriya iyo kuwa shakhsiya oo Maxamed Al Golani hore ay ugu soo rogtay xukuumadda dalka Syria, kadib markii ay horey ugu eedeeyeen inuu yahay nin argagixiya. Waxaana dhinaca Ruushka tallaabooyinkii kala duwanaa ee dalkan ka dhacay kadib uu u muuqanayaa inuu kasii baxayo saaxiibtinimadii dalka Ruushka, una digargonayana dhinaca wadamada Yuruba. Waxa uu Axmed Ashaaric dhowaan safar kusoo kala bixiyey Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka Turkiga, oo labadaba muhiimad weyn u lahaa dhinaca Syria. Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday arrin dhabar jab ku noqonaysa xabad joojintii ka hergashay marinka Qasa ee maxaabiista laysku dhaafsaday. Wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin sidii guud ahaan Qasa looga sifayn lahaa kooxda wax iska cabinta ee reer Falastiin, taasoo kasoo horjeeda heshiiska ay dhinacyadu hore u gaareen ee xabad joojinta ahaa. Waxaana ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel inay doonayso in gebi ahaanba meesha laga saaro dagaalyahanada dhanka Xamaas, dadka Falastiiniyiintana ay ka wada shaqeeyaan Donald Trump sidii mar deegaankooda looga barakicin lahaa. Waxaana warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Israel uu muujinayaa marxalada in dagaal cusub ay aadi doonto Qaza kadib 15 bilood oo dagaal laisku riiqmay uu halkaasi ka dhacay, kaasoo aysan Israel ku gaarin natiijadii ay doonaysay. Hadalka wasaaradda oo daba socda kii Donald Trump waxa uu muuqdaa in Israel ay u gogol xaarayso sii wadista duulaanka ay ka waday marinka Gaza, kaasoo ay kala kulantay khasaare aada u ballaaran, islamarkaana ay ku guuldaraysatay.
Hadafyadii ay u gashay. In ka badan 6000 oo askari ayay xoguhu sheegayaan inay Talaabiib kaga dhinteen gulufkii 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ay ka wadeen marinka Gaza, taasoo ay usii dheer tahay inay ku weyday saraakiisha ciidanka ugu sarreeyey iyo weliba in lagaga gubay hubka ay ku faani jirtay, gaar ahaana taangiga la yidhaahdo Markaafaha oo ah mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee Israel ay sida xooggan ugu faanaysay. Geesta kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu weli kusii adkaysanaya inuu fulinayo qorshihiisa dunida kaga yaabiya ee ku wajahan in la barakiciyo dadka reer Falastiin, waxaana uu sheegay in Israa'il ay kala wareegayaan gacan ku-haynta marinka Gaza. Ilaa hadda ma jirto cid taageero u muujisay damaca Donald Trump ee Gaza, marka laga reebo saaxiibkii Benjamin Netanyahu oo ay arrinkan ku wada socdeen. Waxaana muuqata in Trump uu si xoogan hadda ugu fashilan yahay arrinta marinka Gaza, uuna raadinayo jid gebi ahaanba marmasiyo u noqon kara duulaankiisa. Waxaana goor sii horreysay sargaal sare oo Maraykana uu sheegay in qorshaha Trump uu yahay mid waali ah. Dhinaca Afrika haddii aynu eegnana, ciidanka sharciga ee dowladda Suudaan waxay sii wadaan guulaha ay ka gaarayaan furimaha hore ee dagaalka ay kula jiraan kooxda RSF, gaar ahaana dhinaca magaalada caasimadda ee Khartuum oo ay doonayaan xoogga dowladdu in dib gacanta dowladda loogu celiyo. Maanta oo Khamiisa waxay ciidanka Suudaan gacanta ku dhigeen buundada lagu magacaabo Suuba oo haatan isku xirta webiga Niil ee magaalada Khartuum. Ciidanka dagaalka adag waxay la galeen xooga ka soo horjeeda ee fallaagada ee RSF, waxayna guul ka gaareen lana wareegeen buundadan oo ahayd mid muhiim u ah isu socodka magaalada. Kooxdan RSF ayaa hadda u muuqata inay gebi ahaanba sii luminayso meelihii ay kaga sugnayd magaalada Khartuum, oo guul noqonaysa dowladda ay dunidu aqoonsan tahay ee uu hogaamiyey Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaano. Marka laga soo tago goobaha laga qabsaday, kooxdu waxay dagaaladii ugu dambeeyey ku weyday saraakiil iyo madaxa ningarbood u ahayd ciidanka RSF, kuwaasoo lagu dilay duqeymo dhanka cirka iyo iska horimaadyo dhulka oo ka dhacay fagaaraha dagaalka. Talaadadii, hogaamiyaha Suudaan Cabdilfataax Alburhaan oo booqday furinta dagaalka waxa uu sheegay in ciidankiisu ay guul dambaysa ka gaarayaan, islamarkaana dhowaan la wareegi doonaan gacan ku haynta magaalada Khartuum oo dib caasimadda loogu soo celin doono magaaladan madii muddooyinkii lasoo dhaafay Boorti Suudaan lagu shaqaynayay. Jabka maalmahan ku dhacay RSF ayaa noqday mid ayna la kulmin tan iyo bartamihii sanadkii 2023, xilligaas oo ay dagaal kala hortageen ciidanka dowladda ee Suudaan. Haddii laga adkaado kooxdan islamarkaana gebi ahaanba laga sifeeyo Suudaan, waxay noqon doontaa tallaabo dhabar jab ku ah dhammaan dowladihii taageeray iyo weliba sidoo kale sahay kasta oo la siiyey. Dhinaca Kongo haddii aynu jalleecnana, qaar ka mid a dowladihii ay ciidamada ka joogeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inay isaga baxayaan bariga Congo oo ay dhowaan mucaaradku la wareegeen magaalada ugu weyneed ee Goma, taasoo ciidanka sharciga ee dowladda Congo gebi ahaanba meesha laga saaray inay la wareegtay jamhadda la yidhaahdo M23 ee taageerada ka haysata dhinaca madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame. Dowladda Malawi oo halkaas ay kaga sugnaayeen ciidamo lagu sheegay inay nabad ilaalin ahaayeen ayaa sheegtay inay ciidankeeda kala baxayso bariga Koongada Dimuqraadiga, maadaama ay aagaas ku xoogaysanayaan kooxaha fallaagada ee taageerada ka hela dalka Ruwanda. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Gooma ka dhacay banaanbaxay dadka magaalada ku soo dhoweynayaan ciidamada la wareegay magaaladan oo ah tallaabada ugu sarreysa ee Congo oo ku taala dhul kale khayraadka muhiimka, waxaana gebi ahaanba jamhaddu ay sheegtay inay amniga magaalada sugayso. Dabaaldegan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowlad dalkaas soo saartay waaran soo qabasha oo loo jaray hogaamiyaha mucaaradka Elia Nanga oo ah nin xulafo la fallaagada M23 ee Ruwanda ay taageerto. Ninkan waxa uu horey usoo noqday guddoomiyihii guddiga doorashada ee Congo, kuwaasoo sanadkii 2019-kii qabtay doorashadii kursiga ku yimid madaxweynaha dalkaasi haatan ka taliya, taas oo ahayd mid muran u hareeyay islamarkaana si weyn la isugu maandhaafay oo dagaalo sababtay, laakiin gebi ahaanba ay sida uu ku guulaystay dood badan ka jirto. Geesta kalena, hogaamiyaasha dalalka Congo iyo Ruwanda ayaa lagu wadaa inay isku artaan shir lagaga doodayo xaaladda ka taagan bariga Congo, kaasoo ay qabanqaabinayaan ururada bulshada ee bariga Afrika oo ay labada dalba xubin ka yihiin. Kulanka oo ka dhacaya magaalada Dar es Salaam ee caasimadda Tanzania waxaa diradda lagu saaray xiisadda ka dhalatay fallaagada la wareegtay magaalada Goma, taasoo dhalisay khilaaf ka dhex qarxay xukuumadaha Kigali iyo Kinshasa, kadib hogaamiyaasha Congo iyo dhiggiisa Ruwanda waxa uu toos ugu eedeeyay inuu garab siinayay jamhadda la yidhaahdo M23. Congo waxay ku doodaysaa in bariga dalkaasi ay ku sugeen in ka badan 4000 oo askari oo ka tirsan ciidanka dalkaasi Ruwanda, kuwaasoo si toosa ugu jira dagaalka kuna xadgudbay xuduudda labada dhinac u yaalay iyo xeerarkii hore. Waxaana ay tani muujinaysaa in Congo ay sheegaysa in gebi ahaanba dagaalkan iyada lagu soo qaaday. Ha yeeshee taas waxaa diiday oo gaashaanka u dordhay Paul Kagamiga Ruwanda oo ku tilmaamay eedaan sal iyo raad lahayn, isla markaana ayna waxba ka jirin.
Hogaamiyaha dalka Congo ayaa dhowaan diiday inuu ka qayb galo shir fogaan arag oo ay yeesheen hogaamiyaasha bulshada Bariga Afrika, kaas oo garwadeenka ahaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, loogana hadlayay xiisadda dalka Congo.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.